يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Darsigii shanaad ee duruustii bisha Ramadaan ayaan halka gelaynaa. Waxaa inoogu dambeeyey darsigii ahaa nafta in la diyaariyo, oo naftii cibaado culus bay doonaysaa inay gasho, dembiye iyo macaasi iyo xumaan haysatay bay doonaysaa in laga gooyo. Diyaarin bay u baahan tahay. Marka diyaarintii baan ka soo hadalnay. Darsigeenna waxaan ka hadlaynaa caawa in lagu sabro, sabrid bishan, bishii sabirka wey, sabirka bishan iyo dhadhansiga cibaadada. Waxaa rabaa naftii naf sabraysa oo ku adkaysanaysa inay noqoto acmaashii cusbayd ee ay gashay, oo sidii loo diyaariyey ku sabirto, ku adkaysata, iyo in la dhadhansiiyo daacada iyo cibaadada macaankooda oo ay dhadhamiso. Sidaa daraaddeed waxaa qaali ah oo in naftu ay barteedii soo joogta ah in sabir oo ay wanaagsanaato, meeshii loo diyaariyey ku joogto, waa in sabirka iyo dulqaadka la baro naftii, oo la layliyo, oo la tababaro, oo dhiboo la geliyo, laga saaro, markaasay hore u soconaysaa. Oo naftu waxay u baahan tahay ilaalin iyo tababarid iyo layliyid bay u baahan tahay, la layliyo. Dhinaca kalena dee inay wax macaansato oo dhadhamiso, oo cibaadada iyo daacada iyo khayrkeedu ay u dhadhamaan. Markay u dhadhanto cibaadadu, dee way haysanaysaa, way joogaysaa. Marka labadaa arrimoodba waa in la helo: ku sabrid bishan Ramadaan cibaadadeeda iyo dhadhansiga cibaadada. Xagga sabirka haddaan ku horeyno, de bishan waa bishii soonka, shahru sabri wey, shahri dulqaadka, bishii dulqaadka wey. Bishan dulqaad bay u baahan tahay. Cidda dulqaadka leh baa khayr iyo wanaag gaadhaysa. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabra ajarkooda waxaa loo oofiyaa xisaab la'aan, buu yidhi Alle subxana wa tacaala. Guusha yaa gaadha oo cibaadada ku guulaysta oo khayrka ku guulaysta? Yaa hela, yaa guulaysta? Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Ma helo oo ma gaadho kuwa sabray mooyaane, kuwa nasiib, duu xadin cadiim, nasiib weyn le unbaa gaadha. Sidaa daraaddeed qofka sabir laga helay ee naftiisa sabirsiiyey ee ka adkaaday, waxa weeye wuxuu ka mid noqonayaa dadka nasiibka leh. Khalqigu marka bishan waxaa kaloo Alle subxana wa tacaala uu tilmaamay hogaaminta iyo mas-uuliyadda iyo yaqiinta. Qofku inuu hogaamiye noqdo, imaam noqdo, waxaa lagu gaadhaa sabir iyo yaqiin, labadaas. Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh waxa uu leeyahay: inamaa tunaalu limaamatu fi ddiini bisabri walyaqiin. Yacni imaamada diinta iyo qofku inuu diinta hogaamiye noqdo waxa uu ku gaadhaa labadaa arrimood, sabir iyo yaqiin buu ku gaadhaa. Waxaan inuu yaqiinsado oo qalbigiisa u dhadhacdo iyo inuu sabro oo ku adkaysto oo ku dulqaato. Markaasuu wuxuu soo daliishaday qowluhu tacaala: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay waxaanu ka dhignay a'imma, hogaamiyeyaal, madax diimeed baanu ka dhignay. Goorma? Lamaa sabaruu, markii ay sabreen ee dulqaad sameeyeen. Wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, aayaadka iyagana waxay ahaayeen kuwo yaqiiniya. Marka labadaa arrimood oo aayaadka Ilaahay inaad yaqiiniso, waxay ka hadlayaan iyo ajarkay sheegayaan iyo thawaabkay sheegayaan, waxa ku jira qalbigaaga inuu dhadhacdo, iyo inaad sabirkii adkaysigii aad la timaado ayaa la doonaya. Bishan markaa Ramadaan waa bishii sabirka, laakiin dad badan sida si ka duwan bay ula macaamilaan. Xilligii la rabay xilligan taaca iyo cibaado iyo Adkaysi lagu adkaysto nafta inay daasho oo qotonsanaato, salaatuleyl ku daasho, oo soon iyo gaajo ku adkaysato, oo cibaado fadhigeed ku adkaysato, Qur-aan akhris ku adkaysato, oo sabirka laga rabay ba waxaa laga dhigaya xilli la raaxaysto oo la nasto, qofku meelaha ka sheekeeyo, la nafiso, musalsalaad la iska daawado, waxaas cuntooyinka noocyadeeda kala duwan la diyaariyo, la dhirgo, waxaasaa laga dhigaya. Marka waxaa laga yaabaa bishiina nooc kale isu bedesho oo ay noqoto halkii laga rabay in ay bil khayr oo qasdiga aakhiro kuu horumarisa la rabay inay noqoto, inay isu bedesho mid kaa fasahaadisaba oo xaqiiqadii qasadka aakhire la rabayba aad ka durugto, ay noqoto meel macmacaanada iyo raaxaysiga iyo waxaas ay halkaa isu bedesho, oo bishuba ujeedadii loo sameeyey ay ka baxdo. Marka waxaa la rabaa in aan dhadhamino xaqiiqada sabirka oo xaqiiqada soonka aan aragno, oo bishan ay bishii sabirka inoo noqoto. Sabirku saddex arrimood baa arkaan u ah. Kow, sabrun cala almaxaarim, in xaaraanta laga sabro, iyo sabrun cala taaca, in cibaadada daacada lagu sabro, iyo sabrun cala albalaaya walmasaa'ib, balaayooyinka masaa'ibta in lagu sabro. Marka intiiba meesha ka muuqata oo maalan sabrun cala almaxaarim, maxaarimta waa inaad ka samirto, oo markaad sooman tahay waa in dhegtaada, ishaada iyo gacantaada iyo lugtaada meel walba ay ilaashan tahay. Maxay ka ilaashan tahay? Maxaarimta iyo dembiga, oo dhegahaagu sooman yihiin, oo indhahaagu sooman yihiin, oo xaaraantii iyo dembiyadii oo dhan aad ka adkaysato, wey ka sabirto. Dee dhinaca kalena sabrun cala taaca, cibaadaadkii iyo khayrkii iyo wixii la samaynay inaad ku adkaysato ayaa bisha ku jirta. Dhinaca saddexaad markaan ka fiirinana, dee waxaan ku asiibaya, kugu dhacaya, balaayo ah, masaa'ib ah, dhib ah, inaad ku adkaysato. Marka sabirku saas weeyaan, oo saas wuxuu u noqday bishan uu la mid yahay oo bisheedii weeye. Imaam Ibnu Qayim raxmatullaahi calayh waxa uu yidhi macaanida sabirka macnaha ugu muuqashada badan ee waxa weye qofku markiiba garan karo waxa weeyaan xabsu nafsi cala almakrama, nafta in lagu xabiso oo lagu hayo meeshii sharafta iyo wanaagga iyo karaamada iyo uu ka helayey. Yani makramada iyo sharafta in nafta lagu ilaaliyo, oo naftu waa wax xun oo waxay doonaysaa karaamo darrada, waxay doonaysaa meelo xunxun iska aado. Nafta oo karaamada lagu dul ilaaliyo, qofku ku ilaaliyo baa sabir ah. Arrintaasi way ku adag tahay dad qofka iska caamada ah ee caadiga ah, way ku adag tahay. Waxaa uun arrintaa ka bixi karaa wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu, qof dee sabir iyo dulqaad leh oo nasiib leh, dadka markaa cilmiga iyo aqoonta leh, nafta tababaray baa ka bixi kara. Horta sideedaba sabirka inaad wax ku dhibaya ku adkaysato laba arrimood baa keeni kara, laba arrimood baa asal u noqon kara. In aad ku tababaratay waxan oo saad ugu tababaranaysay ay caadi kuu noqotay, oo qofku hadduu tababar badan qaato, yani orodka oo kale, hadda socod haddii hala socdo, qofka socodka dee haddii uu aad u yaqaano oo ku tababartay oo qof dee socodku aanu dhiban yahay, markuu ku sabrayaa socodka, waxba lama aha. Arrinta labaadna waa in sabirka keenta waxa weeyaan in uu wuxuu jecel yahay jacayl inuu jiro, kadibna uu cidduu jeclaa si u raaligeliyo uu ku sabrayo, waxaan ku adkaysanayo, oo isagoo dhib dareemaya haddana cidda uu jecel yahay daraaddeed uu dhibka u qaato. Labada arrimood baa sabirka lagu adkaystaa. Sidaa daraaddeed cibaadaadkan faraha badan iyo daacadan iyo salaatuleylkan badan iyo khayrkan dadka u adkaysanaya ee qotonsanaya ee saa u jiraya waa labadaa qaybood. Qof dee waxaan la qabsaday oo nafta intuu tababaray oo layliyey oo hogaamiyey, naftii hogaamiyeyba oo ka adkaaday nafta. Ya nabigeenu calayhi salatu salaam waa kii sheegayey ee tilmaamay alkaysu man daana nafsah, qofka caqliga badan ee fariidka ay waa ka naftiisa hogaamiyey. Marka nafta haddii hore loo jarabaray oo ay hogaansatay oo la leyliyey oo cibaadadii daacada lagu tababaray oo lagu adkeeyey, way iska sabraysaa, way taagnaanaysaa, way khushuucaysaa, xilli badan bay qabanaysaa, way gaajoonaysaa, cibaadadii way ku sabraysaa. Jacaylka uu u qabo qofku Allah subxaanahu watacaala iyo maxabadiisa iyo kalgacaylka iyo inuu Rabbi subxana watacaala la kulmo iyo xiisaha shawq ila liqaa oo casharkii u horreeyay aan kusoo bilownay Ramadaanta ah, haddii waxaasoo dhan uu qabana wuu adkaysanaya oo sabirkii uu helaya. Sidaa daraaddeed baa Ibnu Qayim raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay sabirku oo ah xabsu nafsi cala almakrama, nafta in karaamada lagu hayo, Waxay ku adag tahay dadka caamada ah. Sabab liannahu laysa fi ahli riyaadati fayakuunu mustawtinan lisabr. Dadka tababartay maaha ee lalyamay oo u adkaysan kara sabirkii. Walaa min ahli lmaxaba fayaltada bilbalaa'i fi rida maxbuubih. Dadka ahlu maxabada ah ee jacaylka Alle uu ka dhaadhacay ee ku macmacaansanaya dhibka kusoo gaadhaya raalli ahaanshaha ciddii uu jeclaa, labadaa midna maaha. Saa daraaddeed ma adkaysan karo, waa ka baxsanaya, waa ka fakanaya. Marka naftii inaan labadaa gelino, tababarkiina u yeelno, jacaylkii Rabbi subxana wa tacaala anaan ku xidhnaa la doonaya. Xilligan bisha Ramadaan waa xilli aad waxaa samayn karto, jaanis ah, waa lagu caawinaya, dhinac walba waa lagaa caawinaya. Tababarkiina waad gelin kartaa nafta, dhibbo adag ka saar, bisha ha ka baxdo. Ilaahay subxana wa tacaala ishiisaa ku ilaalinaysa, cibaadaadkii khayrkiiba kugu ilaalinaysa, ibliisyadii iyo shayaadiintii waxay xidhan yihiin. Ee naftaadii oo sharka iyo xumaanta kugu hogaaminaysay, waxaad arkaysaa khayrkii ayay u boodaysaa oo jeclaysanaysaa. Marka waa inaad waxyaabaha kusoo dhacdhacaya iyo waswaaska iyo waxaa inaad ka nadiifisaa la doonaya, oo nafta sabirsiinteeda waa inaad ilaaliso, oo meelahay gelgelayso, xumaantii, dembiyadii, xaaraantii, waxay milicsanayso, waxyaabaha kusoo dhacaya ka ilaaliso. Waxaad ka soo qaadaa naftaada qof xanuunsanaya oo dhakhtar qalliin ku jira. Marka adu waad xanuunsanaysaa, qalbigaagaa xanuunsanaya, marad baa ku jira dunuubta iyo macaasida. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waxay kasbanayeen baa qalbiga daxaleeyey. Marka qalbigii daxalka iyo dembiga iyo waxaas buu la bukaa, wuxuu baahan yahay in cinaayo la sameeyo, la dhaqo oo ka qalliin lagu sameeyo. Marka qofka la daryeelayo qalliinka galay, siyaabo badan baa loo ilaaliya. Marka waxaa la sameeya, cunto kasta lama cuno, cunto gaaraa la siiya, qofkan qalliin buu ku jiraa. Waxaa dadka la hadalkooda, xataa dadkii u dhowaa qaraabada baa la odhanaya ka baxa daaya, oo neeras iyo waxbaa ku wareegaya oo ku jira qofka ilaalinaya. Markaas la leeyahay waxba laga ilaalinaya jirkiisa, hawada uu neefsanaya la ilaalinaya, hawo bacteria iyo wax laga dhiig baa lagu shubaya nadiif ah. Waxaa doonaya bal in xubnihii la qalay iyo jirkiisa ay isla falgaleen, oo kadib mar walba waa la qiyaasayaa oo xaraaradiisa iyo kulaylka iyo saacad iyo waxba baa lagu sameynaya. Marka waxaan oo dhan waa wax nafta lagu ilaalin, naftii baa la ilaalinaya. Qaabkaas hore inaad u ilaaliso, waa dembiyada ka ilaaliso, xumaanta ka ilaaliso, meelaha ay tegayso naftu, yani inaad daryeel gaara in aad siiso baa la doonaya. Saqamka iyo cudurka iyo waxaas oo dhan. Haddii markaa ay ka soo bixi weydo oo aad aragto naftii inay xumaantii doonayso, waa inaad u hanjabto. Kow, waa inaad marka hore tiraahdo, bishii u sheegto, waa inaad go'aan qaadato, waa inaad go'aankii ku cadibto nafta lafteeda si ay ugu adkaysato. Haddii markaa ay howlahaas ka bixi weydo, markaa lafteeda waa inaad dullayso oo inaad tobankii dambe rabaanta ku disho. Marka waa inaad cibaadadii iyo khayrkii naftii aad ku sabirsiiso barto. Markaad sabirkii naftii aad ku sabirsiiso oo sabirkii u dhigto, waxaa rabaa haddana inaad si aad meesha ugu hayso cibaadadiina dhadhan siiso, oo dhadhankii cibaadada macaan bay leedahay. Cibaadadu dhadhan inay leedahay waxaa inoo sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis ayaa nabiga laga wariyey, Imaam Axmed iyo Imaam Muslim ay soo saarayaan. Waxa uu leeyahay: daaqa dacma aliimaani man radiya billaahi rabban وbilislaami diinan وbimuxamadin sala Allahu calayhi wasalam rasuulan. Waxaa dhadhankii iimaanka, dhadhan macaankiisii waxaa dhadhamiyey qofka Rabbi rabbinimo uga raali noqday, oo islaamka diinnimo uga raali noqday, oo Muxamed sala Allahu calayhi wasalam rasuulnimo uga raali noqday. Xadiis kale oo Imaam Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, wuxuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaaatun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex qofka dhexdiisa laga helo, iimaanka macaankiisii wuu dhadhamiyey. Iimaanku macaan buu leeyahay. Man kaana Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, qofka Alle iyo rasuulkiisu ka jecel wax kastoo ka soo hadhay labadooda. Waman kaana yuxibu lmar'a laa yuxibuhu ila lilah, qofka qof jeclaada Ilaahay dartii mooyaane wax kale isagoaan u jeclaan. Waman kaana yakrahu an yarjaca fi lkufri bacda id anqadahu Allahu minhu kama yakrahu an yulqaa fi nnaar, qof karaahiyeysanaya nacaya in dab lagu tuuro, inuu gaalnimo ku noqdo sidii dab lagu tuuro uu nacayo kale. Marka arrintaasi daaqa dacma aliimaan, dhadhankii iimaanku dhadhamiyey, wajada xalaawata aliimaan, macaankii iimaanku helay. Yani waxaa rabaa cibaadada in la dhadhamiyo oo la macaansado oo dhadhan ay kuu yeelato, halkaa in la gaadho.
Haddaynu hadda ka hadlaynay sabir in lagu sabro, waa in derajada labaad aad u guurtaa markiiba, oo maxay ah? Inaad dhadhamisaba, macaansato oo ku raaxaysato. Dhadhankaasi marka waa dhadhan gaar ah oo cibaadadu ay leedahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu asxaabta ka nahiyey inay soonka xidhiidhiyaan, waxay ku yidhaahdeen: "Innaka tuwaasil, adba waad xidhiidhisaa soonka markaas oo afur la'aan baad laba soon isku bixisa samaysaa." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Innii lastu ka hay'atikum, innii utcamu wa usqa." Waa lay waraabiyaa, waa lay quudiyaa, idinkoo kale mihi. Bukhaari Muslim baa warinaya. Xadiis kale: "Innii adallu cinda Rabbii yutcimunii wayasqiinii." Rabbigay baa agtiisa layga waraabiyaa oo layga cunto siiya. Marka Ibnu Qayim wuxuu leeyahay raxmatullaahi caleyh, waxaa qalad ah, weliba xijaabkiisu qaladka ahi uu ku adag yahay, qofka moodaya in cunto caadiya la siinayo nebiga iyo sharaab caadiya, afur bay noqonaysaa. Marka wuxuu yihi: "Almaqsuudu ana dawqa xalaawati aliimaani walixsaani amrun yajiduhu alqalb." Dhadhanka macaanka iimaanka iyo ixsaanka waa arrin qalbigu uu helayo, dhadhaminayo, taasoo sida loogu nisbaynayo isaga, sida afku u dhadhamiyo macaanka ayaa qalbigu u dhadhaminaya. Marka cibaadadii buu dhadhansanaya, macaansanaya, taas weeye, wax kale ma. Idan marka macaankii naftii inay cibaadadii dhadhansato, in arrintaas laga shaqeeyo baa la doonaya. Oo see u bilaabaysaa? Maxaa sameeya si naftu cibaadada u dhadhamiso? See maxaa sameeya? Horta waa inaad ogaataa fikirku xad ma leh. Mar walba naftu waa fikiraysaa, carabkuna lama xadayn karo, carabkana lama aamusiin karo, xubnahana lama joojin karo, meel kuma xanibnaan karaan. Marka carabku wuxuunbuu sheegaya, waa hadli carabi, fekerna wuu wareegayaa, wuxuunbuu ka fekeraya, xubnuhuna way dhaqdhaqaaqayaan. Marka waxaad samaynaysaa, xubnahaagan cibaado ku dhaqdhaqaaji, fekerkaagana Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka fikirto, raaligelintiisi ku aadi, carabkanna inay cibaado ku hadlo iyo wax fiican inuu sheego iyo adkaar iyo taaco ku wajah. Naftu meel unbay tegaysaaye, meel sare bar si ay meesha hoose uga khashaafto. Nafta waxaad bartaa in ay cizada iyo sharaf yeelato si ay dulliga uga fogaato. Tababar nafta, culuwul himma u samee, iraado u samee. Alle subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyaha wahuwa mu'minun faulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura." Qofka aakhiro doona ee niyadiisa aakhiro geliya, haddana u shaqaysta, camal aakhiro qabta, sacyigoodu waa mashkuur. Isagoo mu'min ah, camalkaasi waa camal mashkuura oo laga mahadnaqo, laga shukriyo. Marka maxay tahay nafti? Marka iraado u samee inay aakhiro doonto, shaqadii aakhirana ku hawlgeli. Waxaa lagu helaa xalaawata taaca marka la isku soo daro cibaadada macaankeeda iyo dhadhankeeda, waxaa lagu helaa jamcu lqalbi waalhami waasir lillahi tacaala, inaad Ilaahay isugu darto qalbigaaga iyo hamigaaga iyo sirtaadaba, inaad Alle u dhiibato subxaana wa tacaala. Taasaa lagu helaa, lagu macaansadaa. Qalbigu waa inuu Alle subxaana wa tacaala u soo jeesto, midig iyo bidix dhinacna aadan u eegin, aad horay un u socoto oo qalbigaaga niyadaadu ay halkaa ku socoto. Waa inaad adoo dulaysan, maxabadii qalbigaaga ka muuqato, Rabbi ku hoos sujuudo oo aad Ilaahay u sujuuddo subxaanahu wa tacaala, ilaa aad ka mid noqoto qolada uu Alle leeyahay: "Yaa ayatuha nafsu almutma'ina, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii." Naf yahay xasiloon, Ilaahay subxana wa tacaala u noqo adoo raalliya oo jannadeeda gal, addoommahayga gal, halkaa inaad ku biirto. Arrintaas cid waliba markaa ma heshay, cidda macaankaa heshaa waa fadli Alle subxaana wa tacaala uu bixiyo oo dad gaara siiyo. Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa, wallaahu dulfadli alcadiim. Waa fadli Ilaahay oo cidduu doono Alla siiya. Alle subxana wa tacaala isagaa fadli badan. Marka inuu ku dhadhansiiyo macaanka cibaadada oo kuu soo jeediyo oo qalbigaaga uu ku xidho, Alle subxaana wa tacaala isagaa cidduu doono siiya oo arrintaas isaga iskale wey. Rabbi subxaana wa tacaala markaad addoonnimo u muujiso, faqri u muujiso, ee wax weydiisato ee Rabbi subxaana wa tacaala aad waa inaad ogaato fadligiisa wey. Haddii aad marka iska dareento inaad cibaadadii macaansatay ee kuu dhadhantay oo naftii ay kuu qabatintay, taa lafteeda ogow, Ilahay baa kuu qadaray marka horebe, adoon weydiisanba oo ku siiyey, iyana shukri bay kaaga baahanta. Aad Ilahay subxana wa tacaala ugu shukrido oo ugu mahadnaqdo oo Rabbi subxaana wa tacaala aad isu dulleyso, waxaasoo dhan aad u qaadato. Marka ikhwaani fillaah, waxaa laynaga rabaa inaan dadaalkeenna xoojinno oo nafta Maadaama aynu cibaado u diyaarinay, aan inay ku sabirto cibaadada oo ay ku adkaysato iyo inay dhadhansato oo macaansato inaynu ka shaqayno baa la doonayaa. Ilahina subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo oo kuwii waafaqay khayrka Alle subxana wa tacala inaga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam cala sayidina ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.